Laakiin villadan ugu daadanayna maxay u dhihi waayeen sidii Farmaajo?
Ma dhahayaan, soo ani kuu sheegaya.
Marka way cabsadeen hereerkaaga marka.
Waaba ujeedaa dee, reerka waa walba afay meesha ku hayeen, maxay hayeen see camal niyow? Oo reerka marka hore booto iyo baqlay hayeen, waxay hayaan male. Laakiin runta markay isugu timaado waa la kala cararaa, no haye.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax intay isugu yimaad dooni mayno wax dhaafsan ma dhahayaan, waa arkay.
Ma dhahayaan, kuma dhacan, maba ku dhacaan aan ku iriba aniga.
Farmaajona isagoon guri ka jajabinin, la hadlin, villada dhex fadhiya ayuu ka fakan waayey. Doofaar doofaar dhalay weeye, waa soo jiidaynaa kanay ka dhexee. Xasan maxaa loo dhiili laaya?
Boorsuu la soo galay wadanka markuu imaanayo, boorsuu yaro watay. Waxa ka dhacaya waa loo jeeda, waxayba ka dhigaanba nin ajnabiya oo wadanka aan u dhalanayba ka dhigaanba, no.
Laakiin Xasan Xasan laakiin hadda waxbuu jajabinaya, Farmaajo wax ma jajabinaynin laakiin.
Wax ma jajabinayn, laakiin Soomaali.
Laakiin tan ugu rona waxay dhahday waxba dhihi maaye hadda madaxweynahan, waxba dhihi maayo, ilaaha jooga.
Hoose usii hadasho markana codkaa sii yaryaraada, codkaa sii yaryaraada.
Marka lankii sheekadii awaantarash waay, lankii hooytan hoosaadka reebti waay.
Waka wallahi waa dhegaysanaya, codka waa sii yaryaraada, waxaa arkatiyo codka sii nuxuusay talo.
Codka uu sii nuxuusay miya? Macnihii dameeraha waxaa la yidhahdaa marka dameerka goobaha colaadaha la maraayo dabadaa burcad laga mariyaa baa la yidhahdaa, si haddii tuulada aad dhex maraysid uusan kuugu yeerin oo colka uusan kugu soo kicin. Marka dameerka markuu dhuusi maago, marka burcad dabada laga mariyo, isfoorsu macnihii isfoorsuu qaadanayaa, qaylada ilan dhuusada keenta, dhuusadii ma dhuusi karo, qayladii dhuusa aayaray isu bedelaysaa. Marka isfoorsadii dhammayd hoosay gabadhii.
Hay waka haye, meesha dadkaasaa jooga abo, waa ifaan Soomaali runta haddii la sheegayo waay. Hadda waxaa lagu leeyahay fiiriyaa, dagaaluu la galayaa, Axmed Madoob buu la dagaaloyaa, barraaq ciidanaa la waday, hadhadhidha aa lagu wadaa, fiiriya, ciidanaa isoo dhiibay, Xamaraa la keenay, waxa socda iyo baqbaqda iyo baruqda socda iyo cannot imagine runta markii la sheego. Laakiin maxaa xaqiiqa? Xaqiiqda waxaa waay in Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dagaalamaynin. Meesha dana kalaa ka socda, waa ifaan soomaa, batroolkii markabkiyaa meesha fadhiyo. Marka shacabka Soomaaliya waxba yaan lala goyn.
Waaya.
Marka halkaasay maraysaa.
Waaya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma ka tacsiyadaynaya dadka guryaha laga jajabiyey?
Isagaaba suubinaa xamse camal ay soo uga tacsiyeenaa.
Laakiin shacabka qaarkiis madaxweyne ay u dacwoonayaan, madaxweyne naga qabo ciidamadaada na jabinaya.
Waa Jaahilnimo, waa dad oo maxaa la dhihi jiray damiirkooda dhintay, way fahamsan, waa laba wajiiliyaal. Way og yihiin ninka waxaasoo dhan ka dambeeya inuu asaga yahay. Soo ugu taxsiiya ma marka laa yanfac waaya bo. War meesha ani horaa u sheegay, fiir, waxaan shacab lama dhoora u sheega, koomay ku wada jiraan iyagoo dhan koomo waa uun maryaha un bistaanay, waa iska socdaanaan ku yidhi aadan. Wallahi inaan been kuu sheegan, waa shacab koomo ku jiro oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka Allah.
Marka laakiin dulmi inay galeen ma moodaa Farmaajo ay dulmi ka galeen?
Mid weyn, mid weyn aan ku iri.
Waa maxay dulmiga Farmaajo ay ka galeen?
Hadda fiiri, asagoon gurigooda burburin, asagoon goobihii ay joogeen u tegin, asagoo wadankii lacag iyo dhaqaale soo geliyey, dadkii Yurub iyo America jooga wadankii ay u noqdeen, dalkoodii u noqdeen. Xaqiiqda markii laga rabo, asagoo intaasoo dhan samaynayay, fitna cinda geel waxaaba noqotaba kii baahana markuu yimid meesha iyo Xasan iyo isbiirsadeen iyo balaayadan isbiirsadeen. Waa ogeyd inuu dhahayay Farmaajo ha istogto, ha istogto. Waa nin war xataa gabadha dumaashadooda ahayd oo Hawiye waa ka xishoon waayeen oo Mursad waa ka xishoon waayeen. Fiiriya, uu yiri ha istogto, waa inuu istogto, waa nin naaguu fura ka ilmo dhalaayo. Kuy Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaas ayaa waxay dadaa waxay leeyihin Daktar Xasan ilaa oo kaas yuusi iqalnani may garat.
Waay.
Daktaraa sheegtee weligiis wax uu soo noqday male. Waxa ahaa hogaamiye kooxeed, asagii Cali Mahdi, Allah u naxariista, waa wada shaqaysanayeen walaalkay.
Waay Hindaay, haddii mawduuc kaas ka duwan waxyar aan u noqono baraha bulshada, wiilkan Xasan Farey la leeyahay, adi maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga wiilkaasi meelaha la wadawada waa arkay, laakiin waxaan ku leeyahay runtii markaan kuu sheego, fiiri, aniga markaan rabo hooyaday inaan ogaado waxa qofka ay tahay, aniga DNA in la iga qaado ma diidayo, waa inaan yeelo, waa fahamsamaan. Laakiin markaan diidayo meeshaan sheekooyinka la socota, sheeko kalaa ka socota walaalkay. Runta haddii la rabo waay, waa fahamsama. Aniga saasaan u arkaa.
Waaya.
Wallahi inaana diiday.
Noloshaada ma aragtay wiil ama gabar hooyadeed inkirtay, maba ahan, maba idhalin, macnihii soo istaagtay oo Soomaaliya?
Aniga weligay ma arkin. Waa dhici kartaa hooyo iyo gabadheed inta kala xanaaqaan marka hore ay saas.
May Kale xanaaq kama hadlaayo, maba idhalin.
Ma dhicin, weligay ma arkin. Aniga weligay ma arkin runtii, weligay mana arag, mana isoo marin xaqiiqda markii laga arko. Marka meeshaan qisooyin kalaa ka socda walaalow. Marka waxaa waaye wiilkaas hadduu lagu tuhmayo inay hooyadiis tahay, DNA-ga iska qaado, ayadana ha laga qaado, warka halkaasoo ku haraya.
Waaya.
Laakiin wallahi maanta dhan la wado.
Waaya, dadkii ka hadlaayay ugu faraa dhuudhuubnaa in la yidhaahdo macnihi inay dhahaan iyagu annagu mar dambe kama hadlayno, waa naloo hanjabay, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi aniga waxaan dhegaystay wiil dhahayo Xuseen, wiilka la dhahayo aniga arrintaas mar dambe inaan ka hadla ma rabo, laakiin Muuse dhihin waa lii hanjabay ma dhihino. Ani dad kale ma dhegeysto, kuwa kale maba dhegeysto.
laakiin Laakiin culays baa ifuulay, ma arkaysa in uu yidhi way caddahay soomaa?
Waa dhici kartaa. Xataa waxaa maqlaya ilmaha inuusan isaga dhalinba oo naagta cadaanka eh. Waxyaalo badanaa socda abo, waa ifahansamaa.
Waay.
Marka dee
Laakiin dad Nairobi jooga oo Kenya jooga iyagana ma arkaysa macnihii ay siiqeeneen oo macnihii sida la sheegay loo hanjabaa jira. Marka maxaa koos garayn karaa dadkii ka hadlaayay?
Laakiin maxaa keeni kara abo hanjabaada? Maxaa keeni kara? Waay, aniga taas ma fahmin sabab loogu hanjabayo haddii ninkan laga hadlo iyo dhibka meesha yaalla haddii laga hadlo, waay loogu hanjabaa qofka?
Maxay marka taasi tusaysaa?
Qofka muxuu yahay?
Ma waxbaa la qarinaya?
Muxuu yahay isaga?
Ma waxbaa la qarinaya marka?
Haa, waxbaa meesha jiro oo la qarinaya sooma. Dadaa raba inay views iyo balaayo ku raadsadaan. Runta haddaa rabta aadan, ani taasaan ujeedaa. Meeshan Soomaali wada baahan, dadkan ma garanayo waxbaa kasi noqday. Ilaahayo waxaa wallaahi cajiib waay, iga tagdhe dadkaana ya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Hindo Cosoble ayay ahayd oo inoo warramaysay. Gabadhaasi waxay u dhalatay beesha Habargidir. Ma arkaysa, haddana waxay ka warramaysaa xaqiiqada. Waxay taageertaa dowladnimada. Dadkeedana run bay u sheegtay. Waxay ku dhahday shalay idinka ayaa, ma arkayse, Farmaajo dulmiyey, xaqaasina maantay Ilaahay uu idinka soo saaray. Waana xaqiiq sida, ma arkayse, hadda muuqataa, ma arkayse, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida, ma arkayse, ay u dhaqmayso. Bal ciidamadan aan dhegaysano.
Saacadan inaad ciidan qaran aad tihiin oo askarigiina dhintana uu xuquuq leeyahay, waalidkiis laga warhaynayo, ehelkiis laga warhaynayo, carruurtiis laga warhaynayo, mushaarka adigu aad qaadanayso automatically hadday taadii noqoto ay ugu wareegaysa xaaskaaga iyo carruurtaadii ilmahaaga ay ugu wareegayso oo aysan dayacmayn, oo haddii aad dhaawacanta dhaawacaaga laga warhaynayo, haddii dalka wax lagaa qaban waayo dibadda lagu qaadayo, haddii aad darajo mudan tahay darajo lagu siinayo, haddii aad daryeel kale mudan tahayna daryeel lagu siinayo.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynaysa inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo magaranaysa.
Codka aad dhegaysateen waa ciidamo Jubbaland ka soo goostay sida la yidhi, kuwaasoo, ma arkaysa, macnihii saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u khudbadaynayeen: xuquuqaad helaysaan intay ka dhacday, haddaad dhaawacantaan dibadda laydin qaadi, macnihi daryeel baad helaysaan, haddaad dhimataan ubadkiina lagu lacagta la siin, xaasaskiinii, waalidiintiinii. Warkan waa war, laakiin su-aal baan rabaa inaan meeshaasi macnihii soo dhigo. Ciidamadii Cows Weyne lagu laayay ilaa iyo Ceelbuur, Islaam allow, maxaa xuquuq loo siin waayey? Kuwii dhaawacmay maxaa dibadda loogu daweyn waayey? Iskaba dhaafe, xataa cisbitaallada Xamara lagu dhameeyey, lagu dhammaystiray. Marka kuwaasi iyo kuwaan, ma kuwaanaa qaalisan? Haddii kuwaasi la daryeeli waayey, ma kuwaanaa la daryeelaya? Iidaanka laga goostay oo cuntada laga goostay, shidaalka laga goostay, tuuto aan la siin. Tuuto Farmaaja ugu dambeeyey askari qoran oo tuuto cusub la siiyo, macnihii cirbad iyo dun ayay ku toshaan. Farmaajona macnihii 6dii biloodba dhar cusub uu siin jiray ciidamada, iyagaa markhaati kacay.
Marka kuwan jacaylka gaarkaa loo qabaa maxay tahay oo laleeyahay macnihii duruuftii dowlad xumada ah ku jirteen waa ka baxdeen, hadda xuquuq cusub ay idiin bilaabatay, dowladnimo, soomaalinimo, haddaa dhaawacantaan dibadda cisbitaallo oo dhodhodhodho. Soomaaliya, warkaasi ma runbaa mise waa been? Idinkoo cabiraaya ciidamadii ka horreeyey 20,000, 30,000 oo askari oo 2 sano iyo bar ama 3 sano ku dhowaad Xasan intuu jooga lagu laayay furimaha Soomaaliya, isla markaana dagaal keliya aanay ku dhiman oo inside job ciidamada lagu shirqoolay. Marka Soomaalida su-aashaasaan weydiinaya hadday ka jawaabi karaan, haddii Allah awoodale oo ka raali noqdo. Soomaali jawaab hana siiso. War ciidankan waa laydin daryeela, ma runbaa? Walaal baa qadka ku jira. Asalaamu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ku daraysaa?
Walaal, kolley horta walaa dhiyohayo aragoo hayna khayr Allahna waafajiye.
Aamiin.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud langbur ad ee naqdi hordhaangnahaay, haddana sidii ababa mayl are orgo giirle hoob webel kiridu giirtid le helabahee yalla raay ogdaa.
Ku soco.
Sidii abana lan dawlad injeedu ma ee lan oo shamshuruglay wal dhunji lay weydiiyo hayo moji lan dawlad weydiiyo hayo ma ee lan meel uswal ku aamu lay weydiiyaw umad dhibaateeyo korshoona dhiiga dadka saas ka waraabo lay faday moji lan dawladnimo markoobe ictiqaadiyo hayo oo niyad an hayo ma ee umada masaakiinta eh oo la dheero hayo aad arago hayo toona dantiisa ku aragay moji danta tito mu ku aragay wali danta titis ana ni oofiyo qabr bahaadeena ni us oofiyo yaa us waajibka ah. Hadda bolood meel dadeg inyi layba la burburiyo haye lankaas waa lanka qabri 60 70 sano duugan lankii lafaashi hafoofi haye waana laaka kor gadaaya haye lankaas koley lan isan faa'iido kusuu haytaan ma wal alla wali isusuubiyona mal an la yaabaa kolley lanka hoob oo lang naada fircoon weerasa may la rey naada muslim ma dheega la roon naada fircoon ba lanka weero hayto may la rey naaga muslim ma dheegaw. Marka Hasan Sheekh Maxamuud hora anka weerti nafsigii usagal i gabroy hadduu kor socodi ku gadadi nafsisho ba ha socdi kolley wal kuwiin suubisaday haddana hadda walaad arga haytoo suubiyo hay Soomaali wale kure ee dhali isu aami duurka ka dhamaaya he talagalshayni waa hayti haddana hadda may talagalshay aha waleedaman oo haaba ini dhamaystiru yaa taladiisa qofkana laakiin dadka iyo naftiyo dadka haabooda lakuweelo hayo meelo laka aruuriyo hayo naftiyo ini fikiraan aroon ari lanwiin taahooda ka aragnay dadki yo hay meelka sheeg un horta meelni darow kii kana dhimanaado yo alu ku fadaa ini taladano qofko hadalona qofkan wali go'aan ay sheeno nin go'an reed hob madaxweyne adeete sahabta dadkan kiisheen hob kale hayneen may walaasa wejigaana dhaaf lah.
Waa gartay.
Ma weelne yoogi hob an hasaabtane loo naqadaano aqlashooda xoola naqdaan sabab doqon mayl arey gargaar ma leh doonfaar mayl arey damiir laanga len adabe wal arey yoogi boho damiir waayaan faa'iida ada ku shee ada intee ku sheeno korto waay.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidamadan hadda Jubbaland isa soo dhiiba laleeyahay, waan idin daweynayaa, dibaddaan idin qaadayaa, dhaqaalahaan idin siinayaa, hadday dhammaadaan ama dhibaato ay gaadho, ma kula tahay inuu ballantaas u fulin doonaa?
Hooba dhamadaan dhamade baa hoo noolin hataa lan walanqobadaw male.
Sabab?
May sabab aha lankaas wal aama weydiye moji wal ku aama weydiya.
Waay. Guryahan la jajabinaayo ma kula tahay in dowlad loogu shaqayn doono?
Maya, dhuuntiisa walan kuweydiisido haye lankaas wal may waaha shaqadiisa taa may aameelay shaqadiisa ta moji wal dawlad la araa horta sidii wal dawlad la araa maa ban qoran lankaas dhuunta titisaan qoran dawlad wala araawna min qoran maana sugoo hayo rajana min le ku raja dheke markan hadde dadka dhiigshose ka waraaba fadhi moji fakar kale ushayo male.
Waay. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, hadda dagaal ayaa la abaabulayaa, Axmed Madoobe 15 beri gudahooda waan dagaalamaa buu yidhi haddii ciidamada la iga kor qaadi waayo. Maxaad adigu saadaalinaysaa?
Kolley dhalinyaro badan oo hadda fiyaawlay dhimadee mooji faa'iida malku sugaaw guulyo suga hayaanna male bil Hasan Sheekh Maxamuud galay oo guul usukulhoydiina maaba jirtooba intee jeerta aragdayhe Galmuduga ambahay Hirshabeelle ambahay Wala isu askarti meele batile ha dhamaay reet hob ha dhamaade nas isu fadaayna halay asku ku naqdi maha. Haddana hadda wala tuurinyin wal dhamaada male far ablisa ku badan yiin meele haddana halka dhamaayo walaa horkubu haddana honoo yaraadaanba muji wal kale shaqadiis maab eb.
10,000 oo qoys ayaa Afgooye lasoo dejinayaa, lambar 50 ilaa iyo Jasiira. Maxaad ka leedahay?
Taas may naqdaas ahe, edeb darri naqdaas, edeb darrina sideeba ma shaqeeyaasuma.